Militariga Mareykanka ayaa sheegay in ay duqeymo cirka ah ku garaaceen bartilmaameedyo ay Xuutiyiinta Yemen ku leeyihiin magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda ee dalka Yemen. Saraakiil u hadashay militariga Mareykanka ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen ilaa iyo shan xarumood oo waaweyn oo isugu jira qaybo ay yaalaan kaydka hubka, saldhigyo militari iyo saanad ciidan oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ku warantay in toddoba gantaal ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Xudeyda oo ah magaalo istiraatiiji ah oo leh dekad weyn. Waxay kaloo sheegeen in afar gantaal lagu dhuftay eeriyada Siyaana ee magaalada caasimadda ah ee Sanca. Meelaha kale ee ciidamada Mareykanka garaaceen waxaa ka mid ah gobolka Damar iyo gobolka kale ee Bayda ee dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Sanca. Weeraradaas cirka ah ayaa yimid maalmo kadib markii ay Xuutiyiintu ku hanjabeen inay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka dhanka ah Israa'iil, wax yar kadib markii ay soo rideen diyaarad. Kooxda ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegatay mas'uuliyadda weerar lagu qaaday markab dagaal uu leeyahay Mareykanka oo marayay Badda Cas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.